Daawadayaal, Soomaalidu meel walba maanta way ku dayacan tahay, meel kasta dhibaata ku haysata. Ilaah u gargaaro. Qaran marka uu burburo sidiisa waa sidaa. Hooyadan idin muuqato waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Hooyadan waa waayeel, way xanuunsan tahay, dhimirkana maskaxdan aad active oo ma aha. Hooyadan waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay soo tarxiileen, nin Caraba kusoo dareen, uu kasoo dejiyey garoonka. Mudday xanuunsaneed baa la yidhi. Hooyadan isbital bay ku jirtay ilaa 4 sano ku dhawaad. Ehel iyo qaraabo iyo aqrib midna mataqaana ma jirin, Soomaalnimo looguma gurmanin, lamaba ogeyn. Imaaraadku markay arkeen xaaladda meesha ay marayso, way soo intay u sameeyeen waraaqo iyo soo direen magaalada Muqdisho la keenay. Hooyadaas magaceeda Aamina la yihahdaa sida warqadda ku qoran. Hooyadaas waayeelka ah markii la fiiriyey beel ahaan waxay kasoo jeedaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ayay kasoo jeedaa, reer Daahir. Marka sida warqadda sida dad qaar ay caddeeyeen, marka qabiilku waa aqoonsi in lagu aqoonsado un. Marka hooyadan waxaa la yidhi wax carruur ah ma aysan dhalin, iyadaa mataqaana meeshaas yaa joogtay. Kolley waa un ganacsatadii xilliga hore tegay, iska ganacsanayay, nolosha fiican iskaga jiray. Dee qofka haddii uu xanuunsado oo isbital uu galo, keligii uu yahay, way dhib badan tahay, aad bay dhib badan tahay. Weliba qofka haddii saaxiiba iyo asxaab u dhow hadduusan lahaynna kasii xag jirtaaba. Wayna jiraan dad mataqaanaa keligood aan awlaadna aan dhalin, keligoodna ah, keligoodna socda inta badan, dadka wax ku darsanin, dadka intay ula sheekaysan iskaga taga, keligood inta badan mataqaana u badan way jiraan. Gurigana keligood degan. Imisaan aragnay imse qof oo intay seexdeen markii dhowr beri la waayay ninkii amse gabadhiiba lagu tegay iyadoo mataqaana mayd ah oo guriga keligood ku jira. Way tiri badan yihiin. Marka hadda hooyadan way xanuunsatay, halkaasaa mataqaana yaa lagaga tegay isbitaalka. Cid soo booqan iyo cid u iman iyo cid ka warqabto midna ma jirto. Qabiil hadduu wax tarayo, hooyadaas qabiil baa lagu raadin lahaa, qabiil ayaa lagu raadin lahaa. Laakiin maanta qaran baa lagu soo raadiyey oo waxaa magaalada Muqdisho ha la geeyo, tii baa mataqaana yaa la keenay maanta. Waa hooyo dhiban, u baahan garab istaag, u baahan in la garab qabto, in caafimaadka laga taxadaro. Hadda maanta waxaa la baafinayaa oo annaga xataa hadda aan ka hadlayno, xataa beeshishkaan aan soo gelinay, ehelkii iyo qaraabadii. Waayo qofkan keligii ma dhalan, ehel iyo qaraaba iyo aqrib qofku waa leeyahay. Waxaa dhici kartaa ehelkii meel ay kala xiriiraanba inay la-aayeen, meel kala xiriiraan inay la-aayeen, ama dadkooda inay miiga jiraan oo xitaa taleefon aysan ka haynin. Qofkana qof waayeel ah oo xanuunsan isbitaal galay ama kooma galay baa dhici karta inay tahay, oo taleefonkii mataqaanaa lumay oo meel lagala xiriiri iyo cid lala xiriiri aysan jirinba, oo dadkii xitaa qaraabada ahaayeen ay ka samreen mar horeba, ay ku tiriyeen in hooyadan mataqaanaa ay dhimato, inay ku tiriyeen ay u badan tahay. Laakiin maanta way nooshahay, wataas hadda maanta mataqaanaa la keenay. Haddaa marka laidinkaga baahan yahay inaad hooyadan aad garab qabataan, aad u noqotaan wiil iyo waalidba. Waa waayeel xanuunsan, daryeel u baahan. Imaaraadka Carabtu way iska soo tarxiileen, way ku mahadsan yihiin. Waayo waxaa kasii daraa iyada oo isbitaalka ku jirto, ku rafaada, ku dhibaatoota, dadkeedina aysan haysanin, ehelkeedina raadinayaan, meelay u raadiyana aysan jirin, iyadina dhibaatada mataqaana ay haysato. Laakiin qofka markii ehelkiisii ay haystaan oo ehelkii ula joogo, uu ka duwan yahay kuwa kale. Haddii u dhintaan ay ka warqabaan, war hebel xabaashiisa wataa, heble xabaasheeda wataa, laga warqabo qofkii la garay. Laakiin qof aadan geerina ku ogeyn, nololna ku ogeyn, xageed u raadin? Marka meel aad u raadin iyo meel aad ka raadin midna malaha. Marka waa dhibaato. Marka hooyadan maanta innagay magan noo tahay, dowladda Soomaaliya ayay magan u tahay. Xitaa.
Imaaraadka Carabta markay soo tarxiilayeen, maysan weynin qof Soomaali ah oo soo qaaday. Nin Carabi kusoo dareen, isagaa mataqana garoonka keenay. Intuu garoonka ka dejiyay, waraaqii iskugu dhiibay, wuxuu yidhi: "War saatan mataqana halkaasaan kasoo qaadnay, wataas meesha doontaa mataqana geeye." Dee mas-uuliyad waxay ka saaran tahay hadda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay xildhibaanada iyo wasiirada beesha reer Sheekh Isxaaq bay ka saaran tahay, gaar ahaan waxay ka saaran tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ka saaran tahay, waxay ka saaran tahay guddoomiyaha aqalka sare ka saaran tahay inay hooyadan ay geeyaan isbital ay daryeelaan. Waxay ka saaran tahay inay ku raadiyaan dadkii haddana hooyadan ay kasoo jeeday ay ku raadiyaan. Annagana aan ka caawino baraha bulshada sidan oo kale mataqana aan dadka u sheegno. Waan sheegnayba, haddana waan sheegaynaa. Marka taa iyada marka qabyaaladda ma keenayso, waxay keenay qabiilkii is aqoonsigii bay keenaysaa in qofkii dadka u dhowaa in mataqana lala xiriiriyo, qofka cidda ugu dhaweyd in lala xiriiriyo, taasay keeni oo dadkii mataqana iyagaas garanaya. Oo maanta haddii mataqana Aadamadoobe loo dhiibo ama Xamse loo dhiibo, dee ma garanayaan ehelkoodii iyo baak meel ku aadiyaan. Laakiin markii loo dhiibo mataqana guddoomiyaha aqalka sare ama loo dhiibo mataqana wasaar ku-xigeenka, ehelkoodii buu yaqaanaa iyo qaraabadii, dadkii u dhow yuu garanayaa, wuu ku raadin karaa, waa la heli karaa, way fudud tahay. Iyagaan qaraabo mataqana ugu dhow. Qaraabadan waxaa loogu talagalay waxaa weye noocaas kale in isku xiriiriyo ayaa loogu talagalay, ee wax kale mataqaana maaha. Marka danta aan ka leenahay in aan leenahay dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, gaar ahaan waxaa mas-uul ka ah xildhibaanadii wasiirada aqalka sare, waa caynkaa. Marka waa in hooyadaas dhibaataysan ee duruufta ka muuqato ee aan hadli karin, xataa ma hadli karta, xitaa hadalkeeda lama fahmaya, xitaa waa hadal aan saa u badnayn baa laga iyo hadlaysaa. Daryeel badan bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, caawin bay u baahan tahay in la caawiyo. Marka xaaladaas baa soo cusboonaatay oon arkay oon ka aamusi waayey, oon ugu talagalay mataqana aan ka hadlo, aan la wadaago si idinkaa mataqana aad garab istaagtaan, dadkii qaraabadii kasoo jeeday mataqana aad ula xiriirisaan. Intaasaan barnaamijkan kusoo afinada la wadaaga saaxiibadii.